Aynu ku bilownay, daawadayaal, warbaahinta wadanka Jabuuti oo falanqayn ku samaysay socdaal uu dhowaan magaalada Jabuuti ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sifaysay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay si dadban u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, iyadoo laga tusaale qaadanayo habmaamuuska uu usoo dhoweeyey madaxweyne Geele Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay ula dhaqmayso Somaliland sida dal madax bannaan oo aan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay dhowaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad dib loogu doortay madaxtinimada wadankaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo muuqday isagoo ay hareerihiisa yaacayaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, madax kala duwan oo ka socotay caalamka, kuwaasi oo qasdigoodu ahaa ka qaybgalka dhaarinta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo caleemasaarkiisa, iyadoo taasi ay u muuqatay in Jabuuti ay ula macaamishay madaxweynaha Somaliland si la mida madaxdii kale ee ka socotay wadamada caalamka, iyadoo meelaha qaarna warbaahintu ay ku sifaysaba in laga saramariyay hogaamiyaashii kale ee yimid halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabada laga siiyey habmaamuuska madaxtinimo oo la meeqaama madaxda dhigiisa ah ee goobta ku sugnayd, isagoo fadhiistay kuraasta safka koobaad ee ay fadhiyeen madaxweynayaasha Kenya, Jabuuti, Geni, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, diblomaasiyiin iyo madax kale oo ka kala socotay wadamo ku yaala qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Jabuuti iyo shacabkooda uga mahad celiyey hanaanka walaaltinimo iyo darisnimo ee ay u qaabileen wafdigii ka socday Somaliland ee gaaray magaalada Jabuuti. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ee warbaahintu ay taxliilinta ku samaysay waxaa ka mid a: Jabuuti ma waxay arrinkani ku xumaynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligani ay iskhilaafsan yihiin hogaankeeda sare, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Dowladda Soomaaliya maxaysan uga xumaan habmaamuuska loo soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama dhowr jeeroo hore ay cara ka muujisay xilliyo kala duwan oo lagu soo dhoweeyey magaalooyin ku yaala qaaradda Afrika, isagoo loola dhaqmayo sida hogaamiye ka socda dal madax bannaan? Muddada 30-ka sana ah ee Somaliland ay ku doodaysay gooni iskutaagga iyo inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, Jabuuti marna uma aqoonsan dal gooniya, hase yeeshee waxaa ka dhexeeyey macaamil la xidhiidha arrimaha amniga iyo ganacsiga, maadaama Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin dhinacyo darisa oo waxyaabo badani ay soo kala galayaan. Hase yeeshee xilligani oo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, tiro dhowr jeera oo hore ayaa madaxweynaha Somaliland uu tegay dalka Jabuuti, hase yeeshee looma soo dhoweynin maqaamka haatan loo soo dhoweeyey, taasi oo warbaahintu ay ku leexinayso inay sabab u tahay khilaafka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbaahinta gobolka ee wax ka qoray arrinkani waxay ku sifeeyeen in Jabuuti ay si dadban u taageerayso ama ay u aqoonsan tahay madax bannaanida Somaliland, inkastoo ay arrinkaasi dibnaheeda ka dhowrayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad dib loo doortay, iyadoo taa beddelkeeda uu tegay magaalada Jabuuti wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in isaga ay si gaara u bartilmaameedsanayaan mucaaridka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe Ayaa ka hadlay arrimo uu sheegay inuu si weyn u dhibsaday oo ku aadan in wararka uu soo saaro loola dhaqmo sida inay yihiin go'aan isaga u gaar ah oo uusan uga turjumaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa ku dooday in marka uu wasiirku war soo saaro aanu ka hadlaynin ra'yigiisa qof ahaaneed, balse uu soo bandhigayo go'aan dawli ah oo loo dhan yahay, sidaa darteedna ay qalad tahay in isaga si gaara loo beegsado islamarkaana loola xiriiriyo hadallada ka soo baxaya dowladda ee uu warbaahinta la wadaagayo. Wasiirka warfaafintu waxa uu tilmaamay inuu socdo beegsi isaga si gaara ugu wajahan oo ay wadaan xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo oo muddooyinkani ay taagan tahay xiisad la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Wasiir Dube ayaa sheegay, markii aan war-saxaafadeed aqrinayo anigu waxaan sheegayaa go'aanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isku raacday, balse ka hadli maayo dan ii gaara, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo isku dayayay inuu iska leexiyo beegsiga uu sheegay inuu uga imanayo xubnaha mucaaridka. Wasiirku waxa uu sheegay in dhibaatadani sidoo kale ay ka taagan tahay wacyiga dadweynaha badankood oo aan weli si saxa ula qabsanin habka dowladnimadu ay u shaqayso ama howlaha kala gedisan ee madaxdu ay kala qaabilsan yihiin. Waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa dadweynaha baraha bulshada ee la xiriira go'aamada dowladda ee isagu warbaahinta soo marsiiyo in ay dad badani sii rumaysteen, islamarkaana uu bilowday beegsi aan dowladda oo dhan ku socon laakiin isaga qaas u ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa tilmaamay in haddii xil looga dhiibo Qaramada Midoobay uu ku shaqayn lahaa siyaasadda u degsan golaha Qaramada Midoobay, balse marka uu doonayo inuu ra'yigiisa gaarkaa soo bandhigo taasi ay ka duwan tahay xilka goobta uu markaasi ka shaqaynayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu warbaahinta ka hor aqriyay hadalla ay dhibsadeen mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kula dagaashan arrimaha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee 2021-da, taasi oo aan weli laga gaarin heshiiskama dambaysa, laakiin loo madalsan yahay 20-ka bishani. Waxaana xubnaha mucaaridku ay si gaara isha ugu hayaan wasiiro uu ka mid yahay Cusmaan Abuukar Dubbe, kuwaasi oo lasoo marsiiyo ra'yiga dowladda. Wasiir Dube ayaa haatan ku sugan dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay inuu si dhaqsa leh dalka ugu soo laabanayo si loo sii amba qaado shirka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu cilaamiyey 20-ka bishani, kaasi oo ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo ra'yiyadii ka soo baxay guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo. Xiisada doorashooyinka ayaa qabowday muddo dhowr toddobaada kadib markii madaxweyne Farmaajo uu hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isaguna heshiis la galay xubnaha Badbaado Qaran ee mucaaridka oo xilligaasi ciidamadoodu ay ku sugnaayeen inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho kulana dagaalamayeen dowladda. Ciidamadii mucaaridka ayaa dib looga saaray magaalada Muqdisho, waxaana amniga si toosa ula wareegay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo haatan si weyn isha loogu hayo shirka 20-ka bishani ka furmaya magaalada Muqdisho. Shuurtii maamulka gobolka Banaadir oo wakiilka uga ahaa dowladda Soomaaliya lagana qaadi jiray shacabka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay istaagtay xilligani guud ahaanteedba. Ila xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta inay istaagtay guud ahaanba lacagtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir ee ahayd canshuurta dowladda, taasi oo laga qaadi jiray ganacsatada iyo dadka kale ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sababta ay u istaagtay qaadista lacagtani canshuurta ahi waxaa lagu sheegay in ay shaqada joojisay shirikad si gaara loo leeyahay oo nidaamkeeda sistamku uu heerkiisu sarreeyey ay joojisay wada shaqayntii gobolka so lacagtii la kaydiyey ee sannadihii lasoo dhaafay.
Shirkadani oo qaabkeeda shaqadu la mid yahay kan wasaaradda maaliyadda ay canshuurta ku qaado, islamarkaana ay aqoonsan yihiin IMF-ta iyo World Bank, ayaa weyday lacag boqolaal kun oo doolara, islamarkaana ay ku yeelatay dowladda hoose ee Xamar. Nidaamka shirikadda ayaa sheegi jiray canshuurta iyo goorta la bixiyey. Haddii muran yimaado ama la isku dayo in laga been sheego xogta lacag bixinta. Sidoo kale waxaa ku kaydsanaa xogta hanti badan oo maguurto ah, islamarkaana ay leedahay dowladda hoose ee Muqdisho. Xogta ayaa tilmaamaysa inaysan dowladda hoose helin shirkad kale oo shaqada. Sidoo kalena waxay xogtu sheegaysaa in haddii la helo shirkad kale ay adkaan karto qabashada shaqadani, maadaama aan la kala ogeyn cidda lacagta bixisay iyo kuwa aan weli bixinin. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa u sheegay warbaahinta in bilaha soo socda aysan wax lacagi ka imaan doonin adeegyada canshuur bixinta ee gobolka Banaadir, taasi oo shaqadeeda ay lahayd dowladda hoose ee Xamar. Sarkaalku waxa uu kaloo sheegay inuu xilligani jiro jahawareer xoogan oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadkii bixinayay lacagtaasi, maadaama aan la kaloogeyn cidda ilaa iyo imika bixisay lacagta iyo midda ay ku harsan tahay. Waxa uu sidoo kale sarkaalkani uu sheegay warbaahinta inuu socdo wadahadal uu gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba kula jiraan shirikadaasi, kaasi oo la xiriira in shaqada bilaabo. Lacagtani istaagtay ayaa kusoo beegmaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay miisaaniyad xumadii ugu darnayd ku jidho, islamarkaana dhowaan wasiirka maaliyadda uu ku dhawaaqay in bangiga dowladdu uu tegay sagxadda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay kaalmo dhinaca dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale wadanku uu galayaa doorashooyin, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay u baahnaan doonaan dhaqaalo dheeraada si loogu ashqaal galo, islamarkaana doorashooyinka loogu qabto. Xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa dhowr jeer ugu baaqay ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho in ay canshuurta u diidaan dowladda madaxweyne Farmaajo, maadaama ay sheegeen inuu dhammaaday mudaxileedkeedii dastuuriga, islamarkaana ay baadil tahay lacagta laga qaadayo imika ganacsatada.